Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalaha qaaliga ah. Kusoo dhowaada cashirkeena caawa. Cashirkaana caawa waxaan ku baran doonaa halka lagala soo dego muuqaalada loo adeegsado YouTube-ka, muuqaaladaasi oo aan wax cod lahayn, sidoo kale aan copyright lagugu qabsanayn. Copyright maxaa la yidhaahdaa? Copyright waxaa la yidhaahdaa muuqaal uu qof leeyahay inaad soo qaadato, kadibna aad YouTube-kaagu isticmaasho, kadibna lagugu qabsado xaquuqda daabacaadda ama xuquuqda qof kale inuu leeyahay muuqaalkaasi. Runaantii lacag kama samayn kartid markaad soo qaadato muuqaal uu qof kale adeegsaday. YouTube kuuma ogolaanayo muuqaalkaas inaad lacag ka samayso. Balse marka aad muuqaalo adiga leedahay aad samaysato, codkaaga aad saarato, sidoo kale qoraalo aad adiga leedahay aad ku darsato, lacag waad ka samayn kartaa YouTube. Okay, muuqaalada la adeegsado markaad rabto inaad noqoto YouTube faceless wax la yidhaahdo, ama aadan rabin inaad wejigaaga soo muujiso, waxaa jira muuqaalo la adeegsado. Waana muhiim inuu qofku ogaadaa muuqaalada la adeegsado halka laga keeno, maxaa yeelay keliya in lagu tuso sidaana muuqaal loo jaraa, sidaana animation loo yeelaa, sidaana text loogu daraa, sidaana audio ama cod loo saaraa, wax ma tarto. Waxaa loo baahan yahay inuu qofku ogaado muuqaalka meesha laga keenay ama meesha lagala soo degay. Okay, ugu horeyn waxaanu soo furan doonaa Google. Markaynu soo furano Google, qaybtan waxaan ku qori doonaa Pexels ayaan ku qori doonaa. Kadibna searching ayaan ku dhufanaynaa. Kadib waxaad geli doontaa website-ka ugu horeeya. Markaan website-ka ugu horeeya soo galna kadib, waxaan ku dhufan doonaa qaybtan ay ku qoran tahay "Searching for free photos". Okay, qaybtan waxaan ku qori doonaa wax waliba oo aad rabto. English ahaan ayaad u gelinaysaa. Website-kan luqadda Ingilishka ayuu ku programsan yahay. Okay, students aan gelinaa. Tusaale ahaan waxaan ka rabaa waxyaabo, waxaan tusaale ahaan YouTube waxaan kaga hadlayaa ciwaan ku saabsan arday. Okay, students ayaan halkaa ku qori doonaa. Kadibna searching ayaan ku dhufanaynaa. Way inoo soo baxi doonaan sawir arday. Okay, sidaad arkaysa sawir arday ayaa inoo soo baxay. Okay, mid ka mid ah ayaan tijaabin doonaa, sawir ayaan dejin doonaa. Okay, midkaan ayaan la degi doonaa. Calaamadaas download ayaad ku dhufanaysaa. Sidaad arkaysa isla markii waa lagu dejiyey oo sax ayaa kusoo qorantay. Kadibna gallerygaaga ayaad ka arki kartaa. Okay, haddii aan rabo video, tusaale ahaan video rabaa inaan la dego oo arday ah, waxaan ku dhufan doonaa qaybtan ay ku qoran tahay videos. Qaybta dhexe ee videos ayaad kusoo dhufanaysaa. Sidaad arkaysa waa kina, arday ayaa kuu soo baxeen. Okay, midkaan ayaan la degi doonaa oo calaamadaas ayaan ku dhufanaynaa. Sidaad arkaysa isla markii wuu bilaabay inuu dego. Xoogaa yar ayay ku qaadanaysaa maadaama uu muuqaal yahay. Inuu dego xoogaa waqti ayay u baahan tahay, balse waa ku tusi karaa inuu socdo. Sidaas ayuu u socdaa, waad ujeedaa. Markay xariiqantaas buuxsanto ayuu degi doonaa. Okay, aan kasoo noqdo intuu kasii degayo. Okay, tusaale ahaan haddeer student ciwaankan ah waan iska bedeli doonaa. Waxaad adiga rabto muuqaalkaad xilligaas ka hadlaysid ayaad qaybtaasi searchingka ku qori doontaa. Okay, tusaale ahaan dad shaqaynaya camal ama shaqo waxyaabahaasaan ka hadlaa, people working ayaan dhihi doonaa. People waxaan gelin doonaa, people working macnaha tusaale ahaan dad shaqeynayo ayaa kuu soo baxi doona. Kadibna searching ayaa ku dhufanaysaa. Haddeer waan isla arki doonaa. Okay, sidaad halkaani ka arkayso waxaa kuu soo baxay dad shaqaynayo ama howlo maalmeedkooda ku gudi jiro. Okay, aan tagno qaybtaani videoska, aan tago qaybtaani videoska aan tagno. Sidaad arkayso waa kana, waxaa inoo soo baxay sidoo kale dad shaqaynayo. Okay, tusaale ahaan aan baroobay hal muuqaal aan ku dhufto, muuqaalkaani camal aan ku dhufto. Ninkani haddeer waa nin shaqaynayo oo howl maalmeedkiisa ku gudi jiro. Waana isla arki doonaa, kadibna waan degsan doonaa. Sidaad arkaysa waa kana, ninkan wuxuu ku jiraa, wax buu qorayaa, sidoo kale script ayuu sameynayaa. Okay, waxaan ku dhufan doonaa free download ayaan ku dhufan doonaa. Isla markii waa noola dejinayaa. Waxaa la bilaabayaa in muuqaalka lagu dejiyo. Muuqaalkii hore ayaa inoo degayo, kadib asagan wuu ku xigi doonaa muuqaalkaasi, waa noola dejin doonaa. Okay, aan kasoo noqdo sidiisaba gebi ahaan aan kasoo noqdo. Sidaan ayaa muuqaalada loo helaa. Muuqaalada waxaad kala soo degi kartaa applicationka ugu fiican waa midkan. Muuqaalada wax cod ah ma wataan. Sida aad ka aragtay, muuqaalada wax cod ah ma wataan. Waa muuqaalo nadiif ah, aanan wax cod ah saarnayn. Adiga ayaa codkaaga ku darsanayo. Tusaalahaan haddeer ninkan qof ayuu salaamayaa. Marka aad muuqaalkaaga kusoo darsanaysid qofkan oo kale, marka aad muuqaalkaaga kusoo darsanaysid qofkan oo kale, waa inaad qaybta hore aad geysaa. Waa marka aad qof aad salaamayso oo kale inaad geyso qaybta hore oo muuqaalkaaga hordhaciisa inaad ka dhigto ayuu ku fiican yahay. Waxaan rajeynaya inaad fahamteen.
Okay, muuqaalkii labaad inoo dega ayaa haddeer bilaabmay, download two files. Muuqaalkii kale ayaa inoo degayo. Marka waxaan rajaynayaa, saaxiib yaal, inaad fahamteen. Free download Allah qaybtaas ayaad kala degaysaa oo free download ay ku qoran tahay. Wax cod ah ma saarna. CapCut inaad geyso ayaad codkaaga saaraysaa, kadibna aad edit garaynaysaa. Qoraal wixii aad u baahantid cod ayaad ku darsanaysaa. Waxaan rajaynayaa, saaxiib yaal, inaad fahamteen cashirkan. Cashirkan aad ayuu muhiim u yahay inaad ogaato, maxaa yeele marka aad rabto inaad noqoto YouTuber faceless ah, waa muhiim inaad fahamtaa halka lagala soo dego muuqaalada freega ah. Okay, waynu soo aragnay intaani. Waxaynu barooben doonaa waxyaabo ku saabsan sida xoolaha oo kale. Okay, animals oo kale ayaan ku qori doonaa. Wax weliba aad aga baahan tahay applicationkan waa lagu diyaariyey. Okay, animals ayaan ku qori doonaa. Animals markaan ku qoro, xayawaano ayaa iisoo baxi doono. Haddeer sidaad arkaysa, qaybtan a iyo naag isla joogaan ayaa kasoo baxay. Okay, qaybtani muuqaaladiska waa kuwan. Waxaa ku jirta 18.1K. Xaywaan weliba waa kana. Sidaad arkaysa, xayawaano fara badan aa kusoo baxayo. Waxaad rabtid halkan ayaad kala soo degaysaa. Okay, aan ku dhufto tusaalehaan muuqaalkan. Sidaad arkayso, wax waliba way kusoo baxayaan waxaad dalbato. Haddeer waa maroodiyaal oo iska daaqayo, waa xaywaan. Tusaalehan waxaad ka hadlaysaa mawduuc ku saabsan maroodiga. Maroodiga saas waaye, waa coos cune, xaywaan weyn waaye. Tusaale noocyadaasaad isticmaalaysaa. Muuqaalkan camal waa inaad soo qaadataa. Marka sidaas ayaad u adeegsan kartaa. Okay, tusaalaha meeshaan fardaa daaqayaan. Fardaha ayagana haddii aad ka hadlayso oo kale, waxaa la rabaa muuqaalka waxa aad kaga hadlayso iyo muuqaalka aad soo qaadanayso inay ahaadaan muuqaalo isleh, isku khalma. Waxaan rajaynayaa, saaxiibayaal, inaad fahamteen cashirkeena. Cashirka ma doonayo inuu inagu sii dheeraado, halkaas ayaan ku simayaa. Waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad ila socotaan. Intaan ku kulmi doono cashirkan cashirka xiga, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.